Saaxiib yaal, habeen wanaagsan meel kastoo aad joogtaan. Kusoo dhowaada barnaamijkeenna habeennimo ee caawa. Barnaamijkan qodobo kala duwan oo xasaasi ah ayaanu caawa kusoo qaadan doonaa. Waxaa ka mid ah in warbaahinta gudaha maamulka Israa'iil ay si weyn uga hadlayaan niyajab soo wajahay ciidamada duulaanka ku ah magaalada Gaza ee dhulka reer Falastiin. Ninkii ugu muhiimsanaa magaalada Gaza ayaa ka geeriyooday ciidamada militariga ee maamulka Israa'iil. Sida looga hadlayo iyo geeridiisa waxa keenay ayaanu ka hadli doonaa. Waxaan kaloo barnaamijkaynu ku eegi doonaa tacsida u taalla Israa'iil markii maamulka eena Israa'iil ay dabcan la kulmayeen cadaadis uga imanaya dhammaan wadamo ka tirsan kuwa reer Yurub, ayaa waxaa ugu korodhay madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayib Erdogan oo hanjabaad cusub u jeediyey Israa'iil, islamarkaana warshadaha difaaca waddanka Turkiga ay toddobaadkii lasoo dhaafay ay soo bandhigeen awoodooda iyo wax soo saarkooda. Arrimahaasina waynu eegi doonaa. Waxaan kaloo barnaamijka ku eegi doonaa mid ka mid ah warbaahinta gudaha waddanka Ingiriiska oo ka waramaya in ra-iisul wasaaraha waddanka Ingiriiska uu cadaadis isagana uu kala kulmayo xukuumaddiisa, iyaga oo wasiirada ku cadaadinaya in uu aqoonsado dowladnimada reer Falastiin, islamarkaana uu raaco wadada dowladda Faransiiska ay qaaday. Dhammaan xaaladahaasi ayaanu eegi doonaa, iyo si kooban waxaanu u eegi doonaa heshiiskii xabad joojinta ee waddanka Maleysiya lagu saxiixay ee Thailand iyo Cambodia ay kusoo gabagabeeyeen dagaal socday muddo toddobaad ku dhow. Xaaladuhu sida ay maanta ilaa iyo caawa ay yihiin, haddii heshiiskii xabad joojinta meesha uu ka baxay iyo haddii uu sii socdo dadaalada koonfurta Asia ka socda ee dagaalkan lagu joojinayo. Trump oo usoo bandhigay in uu la ganacsan doono Cambodia iyo Thailand haddii ay heshiiskaasi ay ka dhabeeyaan oo aysan dib u soo celin dagaalada, waanu eegi doonaa. Marka horese waxaynu ku bilaabaynaa sida warbaahinta gudaha Bariga Dhexe ay uga hadlayaan niyajabkan soo food saaray ciidamada militariga ee duulaanka ku ah dhulkan reer Falastiin iyo ninkii ugu muhiimsanaa eena Gaza oo ka geeriyooday ciidamada militariga ee maamulkaasi. Sarkaalkii ciidamada maamulkan duulaanka ku ah Gaza eena u qaabilsanaa eena waxaa ku saabsan eena ogaanshaha iyo baaritaanka meydadka askarta Israa'iil ee lagu dilo magaalada Gaza ayaa runtii waxaa la helay meydkiisa, gurigiisa ayaana laga helay. Arrintaasi ayaa walwal weyn waxa ay ku riday ciidamada, niyajabna waa laga soo sheegayaa. Xaalku waa sidee eena caawa ilaa iyo maanta? Mid ka mid ah ciidamadii keedka ee militariga maamulkan Israa'iil ayaa meydkiisa waxaa laga helay habeen dhoweyd gurigiisa oo ku yaala koonfurta een Israa'iil, sida ay ku dhawaaqeen militariga ee maamulkaasi. Warbaahinta gudaha Bariga Dhexe ayaa askarigaasi ku tilmaamay magaciisa in la yidhaahdo Ariel Meir Entoman, kaas oo horey uga tirsanaa ciidamada militariga ee Israa'iil. Waxa uuna dabcan uu ka shaqaynayay aqoonsiga askarta kusoo geeriyoota dagaalada ka socda marinkan Gaza. Dhowr xarumood ayaa waxa ay sheegeen dhacdadan inay tahay mid looga shakisan yahay in isaga uu ka dambeeyey inuu isdilo. Booliiska militariga ayaa furay baaritaan la xiriira qaabka uu u dhintay, natiijadana waxaa la doonayaa baa layidhi in xafiiska xeer ilaalinta ciidamada eena sida ugu dhaqsiyaha badan loola wadaagi doono maalmaha soo socda. Laakiin warbaahinta oo dhan waxay isku raacaysaa, iyaga oo xiganaya saraakiil ka tirsan militariga, ninkan in uu isagu uu isdilay. Dhimashada eena ninkan Toman la yidhaahdo waxa ay calaamad u tahay kiisas kale oo ku saabsan isbedelada ku saabsan dib u soo nooleynta doodaha eena caafimaadka maskaxda ee ciidamada militariga ee duulaanka ku qaaday magaalada Gaza, maadaama muddo eena 2023kii ilaa iyo hadda ay dileen dad 60,000 eena ku dhow, in 100,000 kor u dhaafaysana ay dhaawaceen. Marka askar waxaa la leeyahay muddo kooban oo dhowr bilooda eena 51,000 oo qof soo dilay, 100,000 dad kor u dhaafaya dhaawacay, caruur gaajo u dhammaanaysa, sawiro burbur, intaasoo dhan waxaa la leeyahay xaaladaha maskaxda ayay saamaysay, niyadjab ayayna ku keentay dhammaan ciidamadan. Ninkan waxaa la sheegay inuu ahaa mid ka mid ah saraakiisha ugu muhiimsan ee keydka ugu jira militarigu, waxaana shaqadiisa gaarka ah ay ahayd in uu dabcan baaro islamarkaana uu aqoonsado meydadka. Waxaana la leeyahay ehelada askarta maamulka Israa'iil dabcan iyo dowladuba ninkan aad bay ugu tiirsanaayeen, maxaa yeelay mararka qaarkood.
Askarta dagaalada aadaysa aad baa dabcan waxa u saameynaya qaraxyada iyo dagaalada. Mararka qaarkood aqoonsiga wejigooda ayaa lumaya, mararka qaarkood dabcan muddo ayay meedadkooda meelaha yaalayaan. Marka arrimahaasoo dhan waxaa la leeyahay isaga ayaa ka shaqaynayay aqoonsigooda, kadibna maaragtay sidaabaa ehelada lagu siin jiray. Marka ninkan stresska iyo sidoo kale meydadkan uu arkay iyo in siyaasiyiinta aysan ka jixinjixaynin oo ciidamo dheeraada ay geenayaan, hubka nooca ugu culus shacabka lagu garaacayo, waxyaalahaas oo dhan waxaa la leeyahay ninkan waxa ay ku qasbeen in uu isdilo oo isaga uu go'aankaas u qaato, walow baaritaan la leeyahay waa uu socdaa oo waxaa lala wadaagi doonaa xafiiska xeer ilaalinta ciidamada ee maamulkaasi. Sida kale waxaa jira askar markii bedel ay ku yimaadaan oo dabcan iyagoo kasoo dagaalamay ee magaaladaasi dib loogu celiyo deegaanka, way diidaan qaarkood inay dib usoo noqdaan oo waxay yidhaahdaan wixii aan soo aragnay ma ahan wax aan ku noqon karno. Qaarkood baa waashay, kuwana ayna waxaa dabcan ay noqdeen inay isaga cararaan Israa'iil, kadibna ciidamada ay ka baxaan. Xaalado culus oo walwal iyo dabcan cabsi leh iyo qarow ayay dabcan ay arkayaan. Marka dadka khubarada ah ee falanqeynaya xaaladaha noocan oo kale ah waxay leeyihiin xaaladahan oo dhan caafimaadka maskaxda militariga ayaa dabcan ay saameynaysaa, arrintana niyajab weyn ayay ku keenaysaa. Marka waxaa kaloo la ogaaday mid ka mid ah waxyaalihii soo dedejiyey in maamulkan Israa'iil uusan guul ka gaarin dagaalkii Iiraan waxa uu ahaa in ciidamadooda dabcan aysan diyaar u ahayn dagaal kale inay galaan, iyagoo dagaal magaaladan koobanba ay sidaa ku noqdeen, aysanana diyaar u ahayn dagaal muddo dheer socon karay oo dabcan Iiraan ay la geli kareen, iyo dagaal kale oo dabcan reer Yemen kooxdan wax iska cabinta ay la geli karaan, iyo dagaalo kale oo dabcan muddo maalmo ah socon kara. Dagaal 12 maalmood socday ayay guul ka keeni waayeen oo Maraykankii xitaa ay dagaalkii ay soo geliyeen. Ugu dambeyntiina iyaga ayaa codsaday in dagaalka la joojiyo oo Maraykanka xaaladda uu soo farageliyo. Marka arrimahaasi dabcan niyadjabkoodii iyo sida ay u walwalsan yihiin ayay sheegaysaa. Sidoo kale haddii aynu eegno warbaahinta dalka Turkiga, waxa ay ka hadlayaan cabsida weyn ee Netanyahu iyo dowladdiisa u taalla markii madaxweyne Erdogan uu hanjabaad kale oo cusub uu u jeediyey maamulkaasi iyo siyaasiyiintooda. Waxa uu ku sheegay in ay yihiin kuwo ka dabcan kuwa siyaasadaynaya cunnada iyo bini'aadantinimada iyo gargaarka dadkan shacabka ah loo dirayo. Taa beddelkeedana dabcan Turkiga iyo dowladaha kale ee xulafadiisa ah ay diyaar u yihiin inay reer Falastiin ay taageeraan oo xaaladahan oo kale ay garab istaagaan. Erdogan dhinac kale waxa uu sheegay haddii maamulkan uu isku dayo in saldhigyada ciidamada militariga ee Turkiga uu ku leeyahay wadanka Suuriya inay soo weeraraan, in Turkiga uu jawaab ka adag kuwii Iiraan iyo waxyaalaha kale ee la midka ah ay bixin doonaan, isagoo uga digay Netanyahu iyo maamulkiisa in ay dabcan arrimahan Suuriya iyo qorshahooda ah inay kala jarjaraan wadankan oo dowlado kala duwan ay u sameeyaan ay ka wantoobaan, haddii kale Turkiga uu tallaabo u qaadayo. Sidoo kale hanjabaadan cusub ee Erdogan waxay kusoo aadaysaa xilli warshadaha difaaca wadanka Turkiga toddobaadkan ay magaalada Istanbul ee wadanka Turkiga ay kusoo bandhigeen wax soo saarkooda, iyagoo bannaanka soo dhigay nidaamyada difaaca casriga ah ee daroonka qaban kara, gawaari casri ah, diyaarado caalamka uu soo dalbanayo iyo sidoo kale wax soo saar weyn oo xagga difaaca Turkiga, islamarkaana uu helay diyaaradaha Eurofighter ee Yurub dalaal ka mid ah ay soo saaraan, diyaaradaha F-35 ee Maraykanka uu soo saarana dhowaan loo ballan qaaday. Waxaana kasii horeeyey in hubkan nidaamka difaaca casriga ee Turkiga ee Ruushka uu soo saaro ee S-400 la yidhahdana uu gacanta ku dhigay. Arrimahaas oo dhan iyagoo Netanyahu iyo maamulkiisu ay ka walwalsanaayeen ayaa haddana Erdogan hanjabaadihiisu ay maalinba maalinta ka dambeysa ay soo baxayaan. Arrimahaas oo dhanna waxa ay walwal iyo cabsi ay ku reebayaan baa layidhi siyaasiyiinta maamulkaasi hadda hogaaminaya. Dhinacan iyo London iyo Ingiriiska haddii aynu fiirino, wargeyska Financial Times la yidhaahdo ayaa ku waramaya in ra-iisul wasaaraha dalka Ingiriiska Starmer uu la kulmayo cadaadis weyn oo uga imanaya xubnaha golihiisa wasiirada, kuwaasoo ku amraya islamarkaana ku cadaadinaya in Ingiriiska uu aqoonsado dowladnimada reer Falastiin, isla xilligaasina uu taageero shirka dowladda Falastiin ee lagu caawinayo ama lagu qabanayo xarunta Qaramada Midoobay si loo caawiyo dadka danta yar. Waa dadka oo dhanba way wada dan yar yihiin shacabka reer Falastiin, kaasoo bisha Sebtembar dhici doona.
Xubnaha sare ee Ingiriiska ayaa u ololeynaya Falastiin in la aqoonsado, waxaana xubnahaasi u ololeynaya ra-iisul wasaaraha iyo dowladdiisu inay aqoonsadaan dowladdaasi, shirkaas inay ka qayb galeen. Waxaa ka mid ah ninka ku-xigeenka ra-iisul wasaaraha ah ee la yidhaahdo Angela Rayner. Sidoo kale waxaa ka mid ah wasiirka caafimaadka Wes Streeting ninka la yidhaahdo, iyo wasiirka cadaaladda Shabana Mahmood, kuwaasoo ka mid ah saddexda siyaasi ama wasiir ee ugu waaweyn ku jira golaha wasiirada ee ra-iisul wasaare Starmer, kuwaasoo ku riixaya ra-iisul wasaaraha iyo xukuumadda inay aqoonsadaan dowladnimada reer Falastiin, taageeraan shirka bisha Sebtembar xarunta Qaramada Midoobay ka dhacaya ee looga hadlayo sidii loo taageeri lahaa ama loo caawin lahaa dadkan duqeymaha iyo dhibaatooyinka joogtada u noqday, gaajada iyo macluushana u dhammaanaya. Shirkaasi Sebtembar ka dhacaya New York waxaa kasoo bixi doona go'aanka dowladda Faransiiska ay ku aqoonsanayaan. Madaxweynaha wadanka Faransiiska Emmanuel Macron horey buu u sheegay shirkaasi in ay kaga dhawaaqi doonaan inay aqoonsan yihiin dowladnimada reer Falastiin. Ingiriiskana dabcan maanta wasiiradiisu ayaa cadaadinaya, oo ra-iisul wasaaraha waxaa isagana la filayaa in tallaabadaasi uu qaado oo Faransiiska uu ku biiro, waxayna noqon doonaan haddii Ingiriiska iyo Faransiisku ay tallaabadaasi wada qaadaan labadii dowladood ee ugu horreeyey ee ka tirsan dalalka horumarsan ee G7 la yidhaahdo oo aqoonsada shacabkan iyo dowladnimadooda. Ugu dambeyntii, haddii aynu ku noqonno heshiiskii uu hogaaminayay ra-iisul wasaaraha waddanka Maleeshiya Anwar Ibrahim ee lagu soo afjaray dagaalkan Thailand iyo Cambodia, oo dabcan muddo toddobaad ku dhow socday oo laisu adeegsaday nooc kasta oo hub oo labadan wadan ay heli karaan, ayaa waxaa soo baxaya dowlado kala duwan oo hadda aad u soo dhaweynaya. Xitaa Maraykanka ayaa ka mid ah dowladaha sida weyn usoo dhaweynaya. Heshiiskan waxa uu dhaqangalay 12-kii habeennimo ee xalay, waxaana heshiiskan qalinka ku wada doogay mas-uuliyiin sarsare oo labada wadan ka socday. Ugu dambeyntiina Trump waxa uu yidhi waan la ganacsanayaa labada wadan haddii ay ka dhabeeyaan heshiiskaasi oo dagaalkan aysan dib u bilaabin. Maxayse ahayd xaaladihii saaka galabta ilaa iyo caawa ka taagan xuduudda meelihii lagu dagaalamay? Xaaladdu aad bay u degnayd. Dadka deegaanka oo telefishinada iyo warbaahinta caalamka la hadlayay waxa ay sheegeen inaanu jirin wax dabcan dagaalo ah iyo rasaas ah oo la maqlay saacadihii lasoo dhaafay, taas ayaana la rajaynayaa inay sii socoto. Ra-iisul wasaaraha waddanka Maleeshiya Anwar Ibrahim oo hogaaminayay isbahaysiga dalalka koonfurta bari ee Asia ee wadahadalkan waddankiisana ay ku dhaceen ayaa aad u soo dhaweeyey in maalintii koowaad heshiiskaasi uu fulay, waxaana uu sheegayaa in heshiiskaasi ay sii socon doonaan. Wax shuruudo ah labada wadan ma aysan wadan oo heshiiskan ku saabsan, raalli bay ka ahaayeen inay heshiiskaasi ay wadagalaan oo xabadda la joojiyo. Macluumaadkaasi wixii kusoo kordha iyo guud ahaan xaaladda Bariga Dhexe barnaamijyadeenna xiga ayaanu kusoo gudbin doonaa. Haddii aad doonaysid inaysan ku dhaafin macluumaad kuwan la mid ah oo aynu si gaar ah ugu falanqeyno guud ahaan xaaladaha Bariga Dhexe iyo caalamka intiisa kale, fadlan kusoo biir janalkan oo subscribe inoo saar. Aad ayaad u mahadsantihiin dhammaantiin.